Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo xaaladda uu ku sugan yahay Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsi ku jira. Runtii ayadoo lagu jiro, maxaa lalahay, xaalad siyaasadeed oo jahwareersan, dhici kartana in, maxaa lalahay, dhinaca nabadgelyada ay halis u noqoto in lasoo weeraro ama, maxaa lalahay, dhib kale uu ku dhaco. Waxaan rabaa madaxda dalka iyo, maxaa lalahay, mas-uuliyiinta u xiran oo xirtay ninkaas, waxaan rabaa inay soo daayaan. Sababta waxaa waaye, waa ka warqabtaan ninkaas xaaladda markuu wadanka, maxaa lalahay, uu kasoo baxayay, buurihii uu ku jiray. Runtii in muddaha 8 sano wuxuu la dagaalamayay Shabaab uu la dagaalamayay. Asagoo Shabaab la dagaalamayay ayaa dowladdii u heelisay, meeshay kasoo waday, baasaboor ay u samaysay. Ka bacdi ninkii waa la xiray, waxa uu ku xiran yahayna male. Waa muddo 2 sano iyo wax la jiro waaye. Qofka bani aadamkana in laga galo xaq daro lagu sameeyo waa qalad. Ninkan waa la dulmiyey. Waxaan rabaa inay nagu soo wareejiyaan. Anigoo ah xildhibaankiisa, waxaan rabaa in la igu soo wareejiyo ninkaas. Runtii xaalad adagaa lagu jiraa, wax walbaa dhacaya. Haddii dhib uu dhacana, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ciddii xirta. Runtii waxaan rabnaa, si sharci daro ku xiran yahay. Waxaa kaloo jirta, saa ka warqabtaan, ciidankiisii ilaa hadda waa dagaalamayaan, Shabaabay la dagaalamayaan. Nin ciidankiisii Shabaab la dagaalamayo oo meeshaan ku xiran, waxaan u qaadanaynaa inay tahay xadgudub bani aadamkii ugu weynaa. Markaan waxaan rabaa in ninkaas xorriyaddiis la siiyo, magdhowna la siiyo. Runtii waa iska xiran yahay, bilaa sababuu xiran yahay. Maxaa laleeyahay, xaaladiisa caafimaad ma fiicna, xaaladiisa nabadgelyo ma fiicna. Wadanka waa ka warqabtaan, jahwareer hadduu ku jira oo siyaasadeed oo dhinaca doorashada ah. Waxa waaye, waxaan rabnaa annaga mas-uuliyaddiisa annagaa qaadayna, halanagu soo wareejiyo. Hadduu dembi leeyahayna annagaa idiin keenayno. Ninkaas inuu meesha ku jiro ma rabno. Maxaa laleeyahay, ciddii xiratana kolley ayadaa ka jawaabi doonto dulmiga ninkaas lagu sameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa qof walboo, maxaa lalahay, Soomaali ah oo runtii ka naxaayo bini'aadinimada inuu garab igu siiyo sidii ninkaas lagu soo dayn lahaa. Aniga dhowr jeeraa madaxweynaha u tagay. Waxaa laleeyahay, runtii waxaan dhahay, ninkan ha soo daa, ninkan maxaa ku haysataa? Jawaab rasmi ah ilaa ay hadda ma hayo. Markaan waxaan rabaa haddii dhib uu yimaado ama amni, maxaa laleeyahay, halis uu galo amnigiisii ama meeshaba lagu dilo, dhibaatadeeda waxaa ka jawaabayay ninka mas-uulka. Markaan hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maxaa laleeyahay, in ninkaas la soo daayo, mas-uuliyaddiisna annagaa qaadayna, lanoo dhiibo. Runtii ninkaas waa la dulmiyey. Cid alle ciddii garab nagu siinayso, waxaan rabnaa, maxaa laleeyahay, ninkaas sidii lagu soo daayn lahaa, shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda ama mas-uul ahaadaan, ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha la soo daayo. Xaalad adagaa lagu jiraa, jahwareeraa lagu jiraa, dagaalaa dhici karo, wax walbaa dhici karo. Waxaan rabnaa in, maxaa laleeyahay, amnigiisa annaga aan damaano qaadno, in lanagu soo wareejiyaan rabnaa. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaa, min fadlak, ninkii xirtay oo ilaa hadda u xiran yahay, asagaa haddii dhib uu dhaco ama meeshaas uu ku dhinto, ninkaas mas-uuliyaddiisa asagaa damaano qaadaya. Mana ka harayno, waana dacweynaynaa meel walba uu joogo.